Samafalka iyo taakulaynta dadka liita Tawfiiq ee magaalada Boorama ayaa waxay bulshada ugu baaqeen in laga wada qayb qaato wiil dhalinyaro 13 jir oo waxyeele ka soo gaadhay indhaha iyo dhagaha. Wiilkan yar oo wax loogu qaban kari waayey dalka gudihiisa, islamarkaana loogu baaqay in wax loogaga qaban karayo xanuunkiisani dalka dibaddiisa, ayaa waxa ururka samafalka iyo taakulaynta dadka liita Tawfiiq bulshada muslimiinta ugu baaqay in si degdega looga soo qayb qaato mucaawinada loo fidinayo wiilkaasi da'da yar. Waxaana xanuunada iyo dhibaatooyinka haysta wiilkaasi yar ka warbixiyey gudoomiyaha ururka Tawfiiq Maama Basre Jirde iyo sidoo kale hooyada dhashay wiilkaasi yar oo ka sheekeeyay sida waxa uu soo gaadheen wiilkaasi yar.
Waxaan ahay hooyadii dhashay Cabdiraxmaan in 2 sano wax yar ka dhiman yihiin. Sidaa kadib waxaa la yidhi dalka waxba uguma qaban karno. Dhowr jeerna dhakhtar waan geynay, warqadiisiina waan haynaa. Dibadda waxaan hayn dalka waxba loogama qaban karo. Xaaladiisa caafimaad waxay yidhahdeen waa madaxa. Madaxa dabadeedna halkan waxba qaliin weeyaan, halkan waxba looguma qaban karo yidhahdeen. 4 jeerna waan geynay sawir.
Madaxa markaa maxaa ka hayay dhakhtaradu yidhaahdeen kuwan Afrika?
Waxay leeyihiin dhiilkaa weyn ee maskaxa daboolay hoostiisa ayay biyo dheecaan ku jiraan.
Subxaan Allah.
Inay soo caawiyaan waxay awoodooda qaban karaan ay u soo qabtaan.
Aniga oo ku hadlaya magaca ururka samafalka ee Tawfiiq, waxaan marka hore idinka codsanaynaa haddaan nahay ururka samafalka ee Tawfiiq, tii waajibna saaran weeyaan markaanu aragno carruur yaryar oo sidaas oo naloo keeno, ilmo yaroo 13 jira oo mustaqbalkiisii ka horreeya hadduu Ilaahay gaadhsiiyo, oo qadar Ilaahay ku dhacay. Waxaa la leeyahay dhaxan baa madaxa kaga dhacday. Dhaxantii oo markii hore dawo loo waayey ama aan la garanaynin ayaa waxay isku beddeshay haddana dhisiis kale bay dhakhtarradu leeyihiin, oo waa taa hooyadii sheegtay inay maskaxda hoosteeda biyo iyo dheecaan fadhiyaan. Ilmihii waxa weeyaan dhagabeel iyo indhabeel baa ku socda, maalinba maalinta ka dambaysa waxbaa ka sii dhacaya. Dhakhtarraduna waxay leeyihiin si deg degaha loo gaadho oo Hindiyaha loo geeyo. Marka waxaan ka codsanaynaa ummadda muslimiinta ah ee muxsiniinta ah ee Soomaalida ah, laino annagu luuqad kale kuma soo dayno barnaamijyada aan soo daynayno. Waxa weeyaan bishii Ilaahay uu libinlaabayey wixii ajar lala baxo. Xabaa'ibii fillaah, ciddii Ilaahay idiin diray ee horeba waad u kacdeen. Ilaahayna waan idinku mahadnaqaynaa inaad mataqaanaa ummaddiina ka soo jawaabtaan baahideeda. Laakiin waxaan si naxariis leh idinka codsanaynaa annagoo dhan oo ururka samafalka ee Tawfiiq oo dhan iyo inankana hor jooga ee naga duubaya, waxaanu si iyo waalidkiisaba, aabihii iyo hooyadiiba iyo jaar iyo jameecaadba, waxaan idinka codsanaynaa ilmaha yar inaad si degdega, waxa weeyaan qurbo inagu waynu isognahay iyo qolqoljoogba, ciddii Ilaahay wax dartii wax u dhiibatay wax isku ururisaa. Marka wax la isku ururiyo unbay wax noqdaan. Waxa weeyaan aabihii waa macallin, ma awoodo inuu meel geeyo. Intii uu awoodaya waydinkaa arkaya, 3 goor baa lagu celiyey dhakhtarka Alxayaat oo loogu celiyey nacam in bal wuxuun loogu qabto. Waxa weeyaan waxba waa laga qaban waayey. Aakhirkii waxa loogu soo jawaabay haddaydaan mataqaanaa dibadda geysan ilmahani hadhow waanu dhagabeeli doonaa, waanu indhabeeli doonaa. Aynu ka damqano weeye waxyaabaha caynkaas oo kale een waalidku waxba ka qaban karaynin, een jaarku waxba ka qaban karaynin. Waxa weeyaan inaynu ka damqano inteena awoodaynu iskugu wada tagno. Ilaahay waxaan ka baryayaa Ramadaan dabadii in loo qaado halka uu u baahan yahay ee la geeyo, ood Ilaahay dartii gudiyo dibadba kusoo caawisaan. Jasaakum Allahu khayran. Wax hor iyo wax dambaba wixii aad noo soo dirteen annana sidii Ilaahay nagu ogaa baan u gaadhsiinaa ciddii loogu talagalay. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Si kastaba haatee, dhibaatooyinka haysta wiilkani yar ayaa wax lagaga qaban kari waayey dhakhtarada ku yaala dalka gudihiisa, islamarkaana looga qaban karayo dalka dibaddiisa, ayaa waxaa bulshada laga codsanaya in si degdeg ah uga soo qayb qaataan dhibaatada haysata wiilkaasi daada yar. Cabdilaahi Daahir Wacis, TV-ga caalamiga Saab, magaalada Boorama.